Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaabka la yiraahdo Almicraaj ilaa Masaa'il Alminhaaj, oo ah nadmu minhaaji taalibiin lilimaam Annawawiy, oo kitaabka Minhaaj Taalibiinka Imaam Nawawi gabaygiisii wey kitaabkani. Waxaana ku gabiyay imaamka la yiraahdo Shamsudiin Almawsiliy, oo loo yaqaano magaciisu yahay Moxamed bin Moxamed bin Cabdilkariim bin Rudwan Ashaaficiy. Marka waa sheekh reer Ciraaq ahaa oo Mawsil ku dhashay. Marka sheekhu gabay tarjamadiisa waxaa looga hadlay pageka 21aad, qofkii doona ha eego. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wamaa tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu, uu yihi sheekhu. Towfiiqdayda iyo waafajintaydaba Ilaahay ayaa iska leh, asaga ayaana tala saaranaya. Qaala Muxamadu fataa Muxamadin Ashaaficiyu Almawsiliyu Albaladi. Qaala Muxamadun, wuxuu yiri sheekha leeraha Muxamed oo fataa Muxamadin, Muxamed inankiisiiya. Maxaa yeele waxaa la yihahdaa Muxamed binu Muxamed binu Cabdilkariim Ashaaficiyu, Shaafici loo nisbeeyey oo madhabkiisu Shaaficiga yahay, Almawsiliyu lbaladi, magaaladiisuna ay Mawsil tahay. Wuxuu yiri, nusqooyinka qeyb ka midana waxaa ku sugnaa uu leeyahay: qaala Muxamedun huwa bnu lmawsili Axmedu man ila alculuumi muusili. Qaala Muxamedun, wuxuu yiri, huwa asagu ibnu lmawsiliyi, Mawsili kii loo nisbeeyey inankiisa wey, Axmedu ah. Axmedu waxaan ku mahadinayaa man alle muusili igaarsiinaya ilalculuumi, culumta igaarsiinaya. Saasna nusqooyinka ku sugnaa. Marka wuxuu yiri, waxaan leey, wuxuu yiri Muxamedkaasi: alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, allihii alcaliyi sareeye, alcaalimi caalimka ahaa, almaliki boqorka ahaa, alquduusi hufnaa oo xumaan oo dhan ka hufnaa, rabilcaalami caalamka rabbigiisa ahaa, muqariri laxkaami axkaamta allihii sugay ahaa, sugayay ahaa, bilixkaami sugidna ku sugay waayahay, mudabir alanaami makhluuqa maamulayay iyo walayaami maalmaha. Axmaduhu ilaahay ayaan ku mahadinayaa, calaa sawaabiqi nicami nicmooyinka kuwoodii daboolaya ayaan kula mahadinayaa, oo waxa weye nicmooyinka uu nagu daboolay. Xamdan mahad ayaan ku mahadinayaa, xamdigaasoo adfacu aan ku difaacayo bihi xamdiga muubiqa niqami musiibooyinka kooda wax halaagaya. Uma intaa bacdigeed, asalaatu naxariis iyo wataxiyaatu salaamyaal calaa Muxamadin nebi Maxamed korkiisa ha ahaadeen, khayri nebiy nebi ugu fiicnaa ugu khayr badnaa, nebigaas ursila lasoo diray, wa aalihi nebiga aalkiisa korkiisana ha ahaadeen, wa saxbihi asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen, wa cishrati qaraabadiisa iyo qabiilkiisana ha ahaadeen, walmustafayna kuwii la doortay waayahay korkoodana ha ahaadeen, oo min jamiici ummatihi ummadiisa dhammaanteed ah. Wa bacdu, intaa ka bacdi, falcilmu cilmigii jaliilulqadri qadarkiisu kii uu weyn yahay weeye, yagsibu wuuna shaqeeyaa oo kasbaa, ajran ajar ayuu usoo kasbaa qofka baranaya ama baraya, iyo wa jamiila dikrin xuskii kiisii qurxoonaa, taariikh fiican oo ka taga iyo magac fiican oo u kasba. Waqad ra'aytu waxaan ra'yiyey jamca shamli lmadhabi, madhabka Shaaficiyada kiisii kala tagsanaa oo la kulmiyo. Shamliga hadda ma tafaraqa aan leenahay, kiisii kala tagsanaa oo la kulmiyo, bimudhabin mid la dahabeeyey na lagu kulmiyo, oo min nadmi gabaygayga ah, gabaygii almustacdabi la macaansanayay, oo gabay dahab oo kale ah. Mudhabku waxa weeye, almudhabu huwa kulu mumawahin bidahab, waa shay kasta oo dahab lagu buufiyey. Marka wuxuu leeyahy gabay lamida sidii wax dahab lagu buufiyey oo macaan ayaan aan ku kulminayaa, khaalin ka maran, kaasoo mudhabkaasoo khaalin ka maran min alxashwi wax dheeraadahoo cub ah, wax oo aan loo baahnayn, waxaali nadmi gabaygiisuna uu macaan yahay, jaalin haddana faydaya lirayni ljahli jahliga mirirkiisa iyo wasaqdiisii faydaya, sahli lfahmi fahamkiisuna uu fudud yahay. Kaasaan mudhabkaasaan wuxuu le oo intaasoo tilmaan leh ayaan ku kulminayaa.
Fayasara Allahu, Ilaahay waa fududeeyey, bidaa kan ayuu fududeeyey almukhtasari ee lasoo gaabiyey. Ma oo markaas hadalkan wuxuu noo cadaynayaa in muqadamadani ay ka dambeysay kitaabka nadmigiisa. Maa shiina lamana ceebayn kitaab mukhtasarkan, biduuli dhirir laguma ceebayn, walaa bilqisari gaabayn gaabinna ama gaabnaashana laguma ceebayn, oo cidna kuma dacnin tira badi iyo gaabnaasho midna. Inkastoo gabay ahaan u dheeryahay, lakin haddana waa kitaab aada u gaaban markii la eego. Waxa weeye 6042 bayd wey manhaajka o dhan ka dhig. Wuxuu yihi: jamactu waan kulmiyey, fii awraaqihi nadmigan waraaqihiisa dhexdooda waxaan ku kulmiyey awraaqdii alqaliilati yareed, mucdama maa kii badankiisa ayaan ku kulmiyey filkutubi, maagaasoo filkutubi ama maladii kii badankiisa ayaan ku kulmiyey filkutubi kutubtii ku sugnaa, kutubtii adtawiilati dheereed, kutubta dheer dheer ee fiqhiga ah culumtii ku sugnayd inteedii badneed halkan ku kulmiyu leeyahay. Masaa'il alminhaaji aan ku kulmiyey oo bedel halkaa ka bedel, minhaajka masaaishiisii ayaan ku kulmiyey, iyo walmuxarari muxarar masaaishiisii ayaan ku kulmiyey. Minhaajka iyo muxarar masaaishoodii halkan ku kulmiyey, intii badneed aan ku kulmiyu leeyahay. Mudacatan xaalay tahay tii loo waday cadhigay fii nadmihi gabaygan, yani nadmigiisa ayaa loo waday cadhigay, nadmigii almuxarari la hufay, la shaandheeyey oo laga wax kastoo aan hagaagsanayn laga shaandheeyay iyo dheeraad ah. Maa faatahu kamana taginuu yiri nadmigaas ila alqaliilu wax yar ma ahane oo minhumaa ka mid ah minhajkii iyo muxararkii. Wa huwa nadmigaanina nudima waa la tixay cala alqowli qowlkii korkiisa lagu tixay, qowlkii asaxiixi saxiixa xooga badnaa. Dakartu waan sheegay maa khaalafa, maa kiyan sheegay khaalafa Yaxyaa ubod Imaamu Nawawi uu ku khilaafay fii tasxiixihi tasxiixiisa uu ku khilaafay imaam Raafici ku khilaafay araaficiya yani, iyo wamaa kiyaan sheegay nasa uu cadeeyey calaa tarjiixihi la rajixidiisa uu cadeeyey. Fa jaaa wuu yimid uu yihi nadmigii maca taxriirihi shaandhayntiisa iyo hufidiisa micigeeda xaaluu yahay wuxuu yimid wajiizan ayuu xaalu yahay kii la gaabiyu yimid. Maca taxriirihi shaandhayntiisa micigeeda wuxuu yimid wajiizan isagoo la gaabiyey, xaalu yahay kii la gaabiyey, wajiizkaasoo yubdii muujinaya liman naadarahu qofka eega oo fiiriyey attacjiiza caajisgelin u muujinayaa, oo qofkii fiiriyey wuxuu leeyahy kitaabka saan u yar in uu intaasoo mas'alo kulmiyo waa mucjizo macnaha. Maca ananii ayadoo weliba anigu ananii anigu inaan ahay lala qabo fii saa'iri lumuuri muctarifun, maca ananii ayadoo weliba anigu muctarifun aan qiranayo bilcajzi caajis iyo wataqsiiri gaabin iyo gaboodfal fii saa'iri lumuuri arrimaha dhammaantood, anoo weliba qirsan inaan nin ahay caajisa oo gaboodfalaya oo gaabinaya, haddana wuxuu leeyahay kitaab gaaban oo qofkii fiirsha uu arkaya mucjizo inuu yahay inuu cilmigaas kulmiyo aan qore ku gabiye. Bidaacatii aniga badeecadaydu qaliilatun waa tii yar, waa yarta u leeyahay filcilmi cilmiga dhexdiisa, waa tawaaduca la yihahda culamadu ku tawaaducaya. Badeecadayda cilmiga waa yarta, kamaa yadii sida yadayduba gacantayduba qasiiratun ay u gaaban tahay fi nadmi, wuxuu leeyahay sidoo kalena gabaygana hadda kuma sii jiro gacantayda waa gaabanta. Fa as'alu naadira kan eegaya waxaan weydiisanayaa fii nadmi nadmigayga eegaya an yasfaxa inuu cafiyo dhaafo can cuyuubi ceebihiisa asafxa dhaafid uu iska dhaafo safxigii alxasana wanaagsana. Fasfaxi safxa aljamiil uu leeyahy, wain tajid cayban fasud alkhalala fajalla man laa fiihi caybun wacalaa. Fakulu insaanin ruux kastaahi siwaa mastadrakuu wixii ay soo reebeen marka laga reebo yu'khadu waa la qaataa min kalaamihi hadalkiisa, wayutraku waana laga tagaa. Qof kasta hadalkiisa waa la qaataa waana laga tagaa ciddii ay soo reebeen markii laga reebo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Culummadu ilaa saaxibu hada uu lahaa culummadu macnaha sida ay yirahdaan wey, oo cid kasta hadalkeeda waana la qaataa waana laga tagaa, waana laga tagaa, wax la qaatiy wax laga tagu leeyahay markii nabiga hadalkiisa laga reebo caleyhi salaatu wasalaam.
Marka anigana sidaas oo kale ah u leeyahay. Falxamdu mahad lilahi, ilahay iskale, aladii allahaasoo hadaana na hanuuniyey linadmi xukmi sharci, sharciga xukumkiisa lagu gabyadiisa nagu hanuuniyey, wartadaanaa nagana raalli ahaadoo noo doortay oo u arkay inaan ehel u nahay. Ha bihi alle ayuu ahaaday alciyaadu magangalkii, ilahay magangalayna, wa ileyhi xaggiisa ayuuna u ahaaday almultajaa magangalkii. Wa huwa allana almalaadu waa kan la magan galayo, meesha la magan galayo, walkariimu waa alihi deeqsigaha, almurtajaa la rajeynayay. As'aluhu ilaahay waxaan weydiisanayaa alikhlaasa baraxtir fii acmaali acmaashayda dhexdeeda aan baraxtiro, oo alle u gooni yeelo jamiiciha acmaashayda o dhan iyo wasaa'ir alaqwaali hadaladayda dhammaantood. Wa an yakuuna inuu ahaado maa qasadtu jamcahu kulmintiisa waxaan u qasday inuu ahaadana waa weydiisanayaa alle liwajhi wejigiisa inuu ahaado wejigiisa alkariimi wanaagsanaa, laa lisumcati istustus, istustus inuu ahaado maya, inuusa istustus iyo ismaqashin u ahaan ayaan weydiisanaya. Wa an yuwafiqa inuu waafajiyana alla waa weydiisanaya aladii kii ishtaqala mashquulay fiihi nadmigan dhexdiisa ku mashquulay lilfiqhi fahn inuu waafajiyo fi diini diinta la fahmo ayaan alla weydiisanaya. Qofka kitaabkan gabaygan ku mashquulay inuu alla diinta fahansiiyana weydiisanaya. Wa ikhlaasi alcamali camalkii la baraxtirdiisana inuu alla waafajiyaan weydiisanaya, oo qofka kitaabkan ku mashquula ikhlaas inuu alla siiyaan weydiisanaya. Wa an yaqiina alla inuuna ilaaliyana waa weydiisanaya min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa uu naga ilaaliyo, wa fitnati almaxya noloshii fitnadeeda uu naga ilaaliyo, wa hawli lxashri xashrigii qiyaamo shidadiisana uu naga ilaaliyo. Uu yihi kitaabu tahaarati. Allahu bilmaai tahurimtanna cala alcibaadi raxmatan wamana uu yihi. Allahu ilaahay imtanna waa galladaystay oo manaystay cala alcibaadi addoomaha korkooda bilmaai biyihii ayuu ku manaystay, biyihii adahuuri dahuurka ah. Waanzalna min asamaai maaan dahuura. Waayahay, cala alcibaad raxmatan naxariis darteed uu u turayo ayuu ilaahay naxariis uu ugu manaystay, iyo wamanan mana sheegasho oo uu manaysi galladaysi uu ku galladaysta. Taas marka waa nicmadii ilaahay uu sheekhuna xusiisiyey in ilaahay subxaana wa tacaala biyaha uu nagu manaystay. Axkaamtii marka waa tan. Fashtaridan shardi oo shardi maaan biyo shardi, maagaasoo yakuunu ahaanaya mutlaqan biyo la idlaaqay, lirafci lxadathi xadadkii la koryeelidiisa u shardi, kadaa sidaasoo kale lilkhabathi liisaalati alkhabathi najaasadii la zuulinteedana u shardi. Waa kaas biyaha oo mutlaqa. Marka waa kee? Maa huwa almaau lmutlaq? Taasuu noo sheega. Wuxuu yidhi uma markaa bacdigeed alladii kii yasduqu uu ku rumoobayo calayhi kaas korkiisa ismulmaai bihi magacooda uu ku rumoobayo min gayri qeydin, ayadoon qeyd iyo shardi lagu xirin, biyihii wixii la dhihi karo waa biyo la dhihi karo, fa huwa kaasi almutlaqu mutlaq wey. Oo biyaha mutlaqaahi waa maa yaqacu calayhi ismu maain bilaa qeyd, wax shardi aan lagu xirin, qofkii arka uu leeyahay biyo, kaasaa maa mutlaqa leeraha. Uma aladii kii yasduqu uu rumoobayo calayhi maagaas korkiisa ismulmaai bihi magacooda uu ku rumoobayo min gayri qeydin, wax qeyd iyo shardi ayoon lagu xirin, fa huwa almutlaqu kaasaa mutlaqa. Waaye biyihii marka ma mutlaqa waa ogaanay, ayagia waxay usii qaybsami doonaa kuwo mutlaqahoo isticmaalkooda aan la kahanayn iyo kuwo isticmaalkooda la kahanayo, sidii mushamaskii, biyo oo aan la isticmaali karin, macnaha aan lagu dahaaro qaadan karin oo daahir naftooda u ah, sidii mutaqayirkii iyo mustacmalkii iyo kuwa mutanajis. Wuxuu yihi uma markaa bacdi fan yukhaalid haddii uu ku dheehmo oo ku darsamo daahirun shay daahira oo wa agsaba daahirkii uu kasbo hu maai biyihii uu usoo kasbo, ha daahirkii ama mukhaalidkii haddii uu kasbo tagayuran doorsoon, Tagayurkaasoo manaca diiday al isma magici oo qofkii arka uu horo biyo ka dhahayn, salabaa shayga daahirka ahi waa siibaa, hu maai bihi wuxuu ka siibaa tadhiirahu dahiridiisi ayuu ka siibaa, inuu noqdo dahuur ayuu ka siibaa dahuurnimadkii. Goorma? In kaana almaau biyihii haddii ay yihiin asbaxa mid ahaaday mustaqniyan mid deeqtoon canhu daahirkaas ka deeqtoon. Shaygaas haddii biyuhu ay ka deeqtoomaan, yani falmutagayiru bimustagnan canhu ka zacfaraan inti wey, hadday ka deeqtoomaan biyihiina uu macnaha bedelo, bedelkaasina uu kathiir yahoo magacii uu bedeli karo, tagayuran yamnacu itlaaqa smi lmaai weeye, biyahaasi waa hayru tahuur oo salabahu tagyiirahu tadhiirahu dheh. Laa bituraabin, laa in tagayara hadduu doorsoomo maya, bituraabin ciid haddii uu ku doorsoomo maya, turaabkaasoo durixa lagu riday. Hadday tahay waxaa lagu ciid inta lagu daadiyo isku bedela, dhib male. Ha, waayahay. Uma markaa bacdigeeda tahuuriyatu ma shay daahirnimadkiisu, dahuurinimadkiisu inuu wax dahiro, maagaasoo yustacmalu ay ustucmila la isticmaalay fi lfardi farad loo isticmaalay, zaalad waa zuushay. Wixii farad loo isticmaalay oo lagu dahaaro qaatay dahuurnimadkii waa ka baxa biyahaas. Goorma? Hadday yar yihiin waa arki doonaa. Laakiin duuna naflin sunadii ka sokay, nafligaasoo yufcalu la sameynayo. Haddii farad loo isticmaalaa niri, maa yustacmalu fi lfardi yaa niri, laakiin sunno maya, oo weesadii sunadeed maya. Marka haddii oo biyihii farad walmustacmalu fi fardi tahaarati qiila wa nafliha weye gayru tahuurin fi ljadiid meesha wey. Waxay marka biyahaas laakiin maxaa shardiya? Inay qaliil yihiina shardiya, qaliil inay yihiina shardiya. Waxaytu meeshii laaqalmaau biyihi ay la kulmeen, laaqalmaaa biyaha uu la kulmay shay-un shay, waxbaa la kulmay, shaygaasoo najisun najaasa ah, biyihii najaasa ku dhacday. Wa kaana almaau biyihii ayna yihiin duuna alqulatayni laba qulatayn kuwa ka yar ay yihiin, yanjusu maaasi waa najaasoobaa, biyihii waa najaasoobaa. Biyaha haddii wax ku dhacaan, kow waxaas ku dhacana ay najaaso yihiin, biyuhuna qulatayn ay ka yar yihiin, biyahaas waa najaasoobaa, waa najaasoobaa biyahaas, waa kaas. Wa duunahumaa yanjusu bilmulaaqaati meeshu laha wey. Fain takamalaa labadii qulatayn hadday kaamil noqdaan bimaain biyo hadday ku kaamil noqdaan, biyihii najaasooba biyo kale lagu daray, ha bimaain ziida aw macnaha ha bimaain biyay ku kaamil noqdeen, biyaa lagu daray. Wadahaba waxaana tagay tagayurulmaai doorsoonkii, biyihii doorsoonkoodiya tagay, biyihii biyo kala lagu daray, markii oo maaragtay lagu daray biyihiina doorsoonki waa iska tagay. Dahuuran inqalab, inqalab almaau biyihii waa gadoomaan, dahuuran dahuur ayay u gadoomaan uu yiri. Oo waxa weeye fain zaala tagayuruhu binafsihi aw bimaain ziida aw ukhida wa kaana albaaqi qulatayni dahuraa wey. Markaas wuxuu yidhi inqalaba maai waa u gadooma, inqalaba almaau biyi waxay u gadoomaan dahuuran dahuur ayay u gadoomaan. Kaas wain yaqac haddii uu dhaco fi lqulatayni labadii qulatayn haduu dhexdood hadduu ku dhaco najaasun shay, najaasa hadduu ku dhaco, wagayara najaskiina uu bedelo almaaa biyihii, fadaaka maaasi najisu najaasa weeye. Ha, tanna waxaan soo sheegnay waxaytu laaqal maa shayun najisu wa kaana duuna alqulatayni yanjusu. Hadday qulatayn ka yaraayeen waa saas, lakiin hadday biyihii qulatayn iyo ka badan ay yihiin waxaa shardiya najaasadu inay bedesho. Wain yaqac fi lqulatayni najasu wagayara almaa shardiya fadaka najisu. Fain yazul tagayurkii hadduu zuulo binafsihi naftiisu ku zuulo, tagayurku waa iska tagi. Tii hore macnaha waxay ahayd fain takamala bimaain wadhab tagayur lmaai tahuuran inqalab. Tii hore waxay ahayd biyihii yaraa ama biyihii mutagayirka ahaa ayaa qulatayn la gaarsiiyey, dahuurkiina waa ka baxay, tagayurkiina waa ka baxay, dahuur ayay biyahaas isu bedelayeen, dahuuray noqonayeen. Waayahay, maanta tan waxa weye waa najaasadii biyihii najaasadu ku dhacday ee badnaa Biyihii badnaa ee najaasadu ku dhacdo qulataynka gaarayay ee najaasadu ay badashay, haddii ay iska tagaan ka waran, tagayurkii uu iska tago? Fan yazul, tagayurkii hadduu zuulo, binafsihi naftiisu ku zuulay, aw bimaain biyu ku zuulay, maagaasoo ma biyu ku zuulay, biyo lagu daray ama laga qaaday, inta soo hartana waa qulatayn, dahuraa, biyahaasi waa dahirooba. Laa bisaa'ir alashyaai, laa in zaala tagayurka hadduu zuulo maya, bisaa'ir alashyaai, ashyaada inteeda kale, waxyaalaha kale o dhan hadduu ku zuulo maya, biyo inuu ku zuulo la rabaa. Wa maytatun bakti, maytadaasoo laa dama dhiig lahaa uusa u sugnaanin, laa dama dhiig fiiha dhexdeeda uusa ahaan, baktidii aan dhiig lahayn, maytatun laa dama lahaa saa'il, dhiig qulqula aan lahayn, yucfaa waa la cafiyaa, canha xaggeeda la iska cafiyaa, sida xooga badnaa saasay ahayd. Wayaxya zaada cama yakfaa, wayaxya, Yaxya oo Imaam Nawawiya, zaada wuu kordhiyey, camaa kii xaggiisu ka kordhiyey, yakfaa qarsoomaya oo meesha u lahaa weye. Wa fii qowlin wakada fi qowlin najasun laa yudrikuhu tarafun qultu tha lqowlu atharu, oo waxa weeye annajaasa alatii laa yudrikuha aطarafu almuctadil, aragga dhexdhexee najaasadii uusan arki karin, hadday wax ku dhacdana waa la iska cafinayay, oo wamaytatun laa dama fiiha yucfaa canha, waa la iska cafiyaa. Wakadaka sidaasoo kale ayuu zaada kordhiyey. Wayaxya Imaam Nawowina zaada wuxuu kordhiyey anahu yucfaa camaa yakfaa, waxa qarsoon oo ah can najasin laa yudri can najasin laa yudrikuhu tarafun muctadil, waa la cafinaya isagana. Waa ka tagna. Waqulataalmaai, biyihi labadoodii qullo, maxay yihiin qulataynku? Waqulataalmaai, biyihi labadoodii, labadii qullo, humaa labadoodan khamsumiyatin, 500 wey, 500 waa 500 oo biridli Baqdaada, Baqdaad rodolkeedii, calaa taqriibiya, calaa taqriibin maca taqriibin lala qabo dhoweyn, oo waxa weeye waa 200 oo rodol oo dhadhow wey, 200 oo rodol oo dhadhow, cafwan, 500 oo rodol oo dhadhow, oo waxa weye 498 oo kale hadday yihiin dhib male. Wa maauhu, ruuxu biyihiisii, maaga adaahiru daahirka ahaa, in yashtabih haddii uu ku darsamo caleyhi ruuxa korkiisa, hadduu oga manaa in yashtabih hadduu ku darsamo bilmaai biyo hadduu ku darsamo annajisi naajis, najaasa ku dhacday, mutanajis wey, biyihii daahirkaa ah biyo kaloo mutanajis noqda kaga darsamay, huma yaltabisu uuna ka dhex galo caleyhi shaksiga korkiisa oo ka dhex galo, labadoodii uu kala gara waayey midka daahirka ah, falijtihaadu ijtihaadkii jaa-isunkii banaan weeye, wuu ku dadaalayaa ha labadooda. Walow wajada haba helo maaan biyo haba helo dahuuran dahuur ah, biyaqiinin si la hubana dahuur u ah, dahuurkaas yaqiinkaasoo ictadada xoogeystay, yacni yaqiin biyo ah xataa hadduu haysto oo baddi korkeeda uu joogo, asoo biyo yaqiina heli kara ayuu ijtihaadi karaahoo labadii weeloo midna najaasada ku dhacday midna uu daahirka ah uu ku ijtihaadayaa. Uma markaa bacdigeed idaltabasa haddii uu dheeho almaau biyihii bibowlin hadduu ku dheehmo, biyihii waxay ku darsameen kaadi. Awal waxay laba biyo oo midna daahir yahay midna najaasa ku dhacday, hadda maanta kaadi iyo biyo caadiyuha iskaga darsama, kaadi mathalan ba urku ka tegay, falijtihaadu ijtihaadkii lam yultamas lama dalbin fiihimaa biyihii iyo kaadidii dhexdood lagu ijtihaado, lam yultamas ay lam yutlab lama dalbin fiihimaa filmaai walbowli lagu ijtihaado, oo macnaha kuma ijtihaadayo labadooda, labadoodaas kuma ijtihaadayo. Maxaa yeelay waxaa shardiya labaduba inay asalkii dahaaro ku lahaayeen, dahaaradooda inay asal dahaaro ayna ku lahayen, wax lagu dahaaro qaadan kara ahayn ha, laakiin kaadidu waa kaadi cadi, dahaaro shaqo kuma lahayn. Bal khulitaa labadooda waa la isku daraa, waliyatayamam hana booraysto. Hadday saa ku dhacdo labadooda inta isku daro ayuu booreysanayaa. Aw maaun wa bowlun lam yajtahid cala saxiixi bal yukhlataani huma yatayamamuu waa tulaha. Aw bimaain biyo ayaa uu ku darsamay, yani uma idalmaau iltabasa bimaa wardin, bimaai wardin, maaulwardiya biyihii caadiga ha uga darsameen. Taas Tawada'a waa weysaystaa, bikulin mid kasta ayuu ku weysaystaa oo minhumaa labadooda ka mid ah, labada midba maruu ka weysaystaa. Aw maau wardin tawada'a bikulin mara, oo waxa weye hadduu maa wardigu hormaro, qof inta kareensada ama saliidaystay kabacdi weysaystuu lamid noqonaa. Haddii maa wardigu dib marana, qof inta weysaystay saliidaysta camal lamid noqonaa, dhib male. Marka uma markaa bacdigeed idaa danna hadduu maleeyo alinaa weelkii, markuu ijtihaaday hadduu weelkii ku maleeyo daahiran daahir, mid ka miduhu wuxuu u maleeyay inuu daahir yahay, waaye araaqa waa daadiya alaakhara kan kale oo min alinaa-ayni labadii weel ka mida. Mid hadduu daahir ku maleeyo kaasuu isticmaalaa, kan kalena waa daadiyaa. Waida istacmala maa dannahu araaqa alaakhara, meesha waxaa weye. Wastacmala waana isticmaalaa almadnuuna kan la maleeyey ayuu isticmaalaa oo minhumaa min alinaa'ayni labadii weel ka mida, kaas uu daahirka ku maleeyey, almadnuuna fi tahaaratihi ayuu isticmaalaa. Fain tagayara haddii uu isbedelo ijtihaaduhu doorsoonkiisii, ijtihaadkiisii isbedelay, fii daaka madnuunka dhexdiisa uu ku ijtihaado, min gayri iraaqati linaa'i weelkii daadintiisii la-aantiis ayuuna ijtihaadkiisa isbedelay, tayamama waa booreystaa, huma yusallii waa tukadaa, waalqadaau qallihiina lan yulzama laguma waajibiyo. Oo waxa weye meeshan waxaan idhi waida stacmal maa dannahu araaqa alaakhar, maanta ma uusa daadin midu midkii uu daahirka u maleyo isticmaalay, kii kale waa ka tegey. Kabacdi ijtihaadkii duhurkiiba saas sameeyey, ijtihaadkiisiya isbedelo, casirkii weelkii kale u maleeyay inuu daahir yahay, kuwa najaasada ku maleeyay, kaas waxa weye ma isticmaalaysid, ma isticmaalaysid. Lam yacmal bithani cala nasi meeshu lahaa wey. Muxuu samaynayaa? Waa booreysanayaa, salaadaasna ma soo celinayo, salaadaasna ma soo celinayo. Halka tagno, uma yusali tayamama uma yusali walqadaau lan yulzama. Wain yubayin sababa anajaasati fi lmaai man yuqbalu fi riwaayati. Wain yubayin hadduu caddeeyo sababa anajaasati, najaasada sababkeeda haddii uu caddeeyo, fi lmaai biyi dhexdooda haddii uu ku caddeeyo, man ruux yuqbalu la aqbalayo, fi riwaayati warintii dhexdeeda la aqbalayo, dad hadalkooda la dhegeysanaya sida addoonkii dumarkii haddii ay ku caddeeyaan, aw amase kaana hadduu ahaaday ruuxa oo mukhbirka ah, qofka warka sheegay haddii uu yahay daa fiqhin fiqhi mid uu saaxiiba, kaasoo muwaafiqan waafaqsan lana annagana waafaqsan, waa faqiih annagana waafaqsan, falyuctamad hala cuskado maa qaalahu wuxuu uu yiri oo wabayana uu caddeeyey. Faqiih annagana muwaafaqsan haddii warkiisa waa qaadanayna, laakiin haddii uu caami yahay ama uu yahay faqiih madhab kale ah, waa inuu sabab ka caddeeya, maxaa yeele wax kale inuu najaasa u yaqaana dhici kartee. Walow akhbarahu bitanajusihi maqbulu riwaayati wabayana sababa aw kaana faqiihan muwaafiqan ictamadahu waatula waa kaas. Faslun fi laaniyati weelashii ayuu u fasal yahay, aaniyatu tibrayni labadii dahab weelashoodii, weelkoodii hadda lagu min baabi taqliib weye, dahabkii fidadii laga wadaa weelkoodii waayahay. Laysa ma ahaanin bilxalaali xalaal ma ahaanin, fi isticmaalin isticmaalkii dhexdiisa xalaal kuma ahaanin, iyo wafi itikhaadin yeelashadii oo la kaydsado guriga la dhigto kuma ahaanin. Labadaba xalaal, labadaba lama isticmaali karo mana kaydsan karti, maxaa yeelay liana alitikhaada yajuru ila alisticmaal. Wamaa cadaa wixii kasoo hara jinsayhimaa labadooda labadooda jinsi wixii kasoo hara, wixii labadooda kasoo hara oo aan dahab iyo fida ahayn, intahara haddii uu daahir noqdo xalla xalaal weeye. Weelkii kale oo aan labadaas ahayn oo daahira waa xalaal. Wayaxilu isticmaalu kuli inaa'in daahirin ilaa dahaban wa fidatan fayaxrum waatu ah. Wakadaa waxaa lamida mumawahun kii la buufiyey oo lan yuxdara lama mancinayo, oo shaygii la buufiyey. Wayaxilu mumawahu waa ti lalahaa, shaygii la buufiyey lama mancinayo oo dahabkii lagu buufiyey, laakiin waxaa shardiya haddii dab loo bandhigo inaan dahabka ama fidadu soo dhalaalayn, macnaheedu markaas waa yaryihin wey. Wadabatun dhejintii taasoo kabiiratun weyn oo min fidatin ka ahaatay oo dahabin ka ahaatay, qad xarumad way xaaraam noqotay, liziinati qurux darteed ayay u xaaraam noqotay, ama liziinati loogu dhejiyey, tii quruxda loogu dhejiyey Oo weyneed waa xaaraam, kala qaad male. Fain takun hadday tahay dabadii sagiiratan mid yar, liziinatin quruxna loogu dhajiyey, jaaza waa banaan yahay isticmaalkeedii, waa hadday fido tahay bis wey. Kadaa kabiiratun tii weyneeda lamida oo lilxaajati xaajada u ahaatay, ayana fidada hadday tahay banaan tahay, waana karaahiyo. Waxaa lamid a hadday yar tahay, waxaa meesha ku baxa hadday yar tahay ee xaajo tahay, taas karaahiya la-aanay banaan tahay, waa fidadii. Laakiin dahabkii marna ma banaana, matnigu haba ku moodsiiyo inkastoo gadaal sheekhu kasoo wado, dahabkii marna ma banaana. Waa kale waqaala Yaxya, Imaam Nawawi wuxuu yiri qowla man ruux qowlkiis, mankaasoo qad xaqaqa xaqiijiyey uu yiri oo ah taxrumu waxaa xaaraama dabbatun dhejin bitibrin dahab lagu dhajiyo mutlaqan ayadoon la kala qaadin, xaaraamtuu yiri. Wamina watula qultu almadhabu taxriimu dabati dahabi mutlaqan wallahu aclam. Marka waxa aan kala qaadayno oo xaaladaha kala gelinayno oo fidade, dahabkii ha yaraado, ha weynaado, baahi ha ahaado, qurux ha ahaado, farqi ma kale, waa xaaraan. Baabu asbaabi alxadathi, xadathkii sababihiisi ayuu u baab yahay. Weysadu qofkii ay ka jabto iyo waxyaalaha jebi kara. Wakhaarijun min qubulin aw duburi hayru lmaniyi sababun lilasqari. Wakhaarijun kii soo baxay min qubulin xagga farjigii meesha kaadi ka soo baxay, aw duburin dabadii ka soo baxay, hayrulmaniyi maniyi khaarijkaasoo hayrulmaniyi mani aan ahayn, sababun sabab wey lilasqari, lilxadathi alasqari, xadathkii yaraayo sabab u yahay. Laakiin manigu xadathkii weynaayo sabab u yaho keenayaa, oo qofka haddii uu inta soo murabaco fadhiya uu isku qarwo ee biyo ka yimaadaan, ama uu inta dumar fiiriyo shahwa kasoo baxsato, qofkaas waxa wey weysadii waa u jirta hadduu weyse qabay, ee qubaysaa ku waajibaya bas. Falow yusadu haddii la awdo makhrajun, meeshii wax kasoo baxayeen, meeshii saxarada ama kaadii kasoo baxayeen ayaa ruuxi xiran, wanfataxa waxaana furmay, yani makaanun yani ayaa furmay min taxti macidatin, min taxti micdatin, xuduntii hoosteeda ayuuna ka furmay, hoosteeda ayuu ka furmay. Warashaxa waxaana soo dhididay oo soo baxay minhu min almunfatixi, kaas furmay waxaa ka soo baxay muctaaduhu, khaarijka kiisi loo caado lahaa ayaa ka soo baxay. Wax loo caado leh oo leeyahay oo kaadi ama saxara ah ka soo baxay, naqada waa buriyaa, weysada waa jabiya. Mar haddii maxalka asliga ahaa uu xiran yahay, wixii hoos ka soo baxa xudunta hooseda way jabinayaan hadday muctaad yihiin. Hadday naadir yihiin ka waran? Aw maakii ayaa soo dhididay oo soo baxa, rashaxa ma ayaa soo dhididay yanduru naadir noqonaya, wadalika kaduudatin watixsidiye, naqada kaas khaarijka ah oo naadirka ahina naqada alkhaariju waa buriya isaguna sidoo kale. Waa saas wey, isna waa burinaya. Wakada naadirun kaduudin fi ladhari. Hada aladharu, hada huwa aladharu, kan ayaa sida xoog badan u yiri, kan ayaa ah sida xooga badan u yiri. Waa ka tagna. Aw fawqahaa, yani fawqa taxti almicdati, xudunta hoosteedii ka kor oo macaa xuduntii ku jirto ayuu ka furmay, maxal ka furmay, meel ayaa furantay, wuxuuna ka furmay xudunta hoosteeda ka kor, oo markaas waxaa ku jira macaa xuduntii ayaa ku jirta. Macan sidaadin awd mid lala qabo oo macalkii maxalkii asalka ahaa uu awdan yahay, insidaadkaasna waa caarid xasala, insidaadkaasoo xasala soo xasilay oo maxalkii usoo xasilay muctaadka ahaa, aw amase taxtahaa micdadii hoosteedii ayuu ka furmay, maca infitaaxihi maxalkii asalka ahaa furmidiisa lala qabo, falaa yanqudu lkhaariju, waxa soo baxay waxba ma burinayan, kaa soo baxay markaas wax ma jebinayo. Mar hadiiba uu xudunta iyo wixii ka koreeya ka furmay, maxalka asalkaa haba awdmay haddii awdanku uu yahay caarid wey, ama uu xudunta ka hoos ka soo baxay laakiin maxalka asalka uu furan yahay, wixii soo baxay caarid. Laakiin haddii maxal xudunta ka kor ama hareeraheeda uu ka furan yahay, insidaadkuna uu asli yahay ooba ilaahayba xira meeshan, kaas marka waxa wixii soo baxa waa buraan, marka kale wuxuu ma burinayan, matagay shabahan. Uma markaa bacdiga zawaalu lcaqli, caqliga zuula, naaqidun wuu burinayaa. Caqliga hadduu tago oo waali ku tago ama wareer uu ku tago ama hurdo uu ku tago, weysadii jabiya, naaqidun lilwuduui, weysadu jabriya.
Khalaa nawma aladii, ilaa nawma aladii kii hurdadiisii ma ahane, makana makaniya maqcadan salkii kaas sida min maqarihi meeshuu ku sugan yahay makaniyey, oo qofka hadduu si fiican murabac u fadhiisto, falaa yunqidu nawmuhu ama falaa yanqudu nawmuhu, weesadiisu ma buriyo alwuduu'a. Kaas asaga kaasna waa saas. Kadaa waxaa la mida oo weesada jebiya iltiqaa'u basharin, jirkii kulmidiisa, oo lilmar'ati haweeneydii u sugnaaday iyo warajuli nin, walow bigayri shahwatin, shahwo la'aanba haba kulmeene. Oo nin iyo naag haddii ay gaareen xad shahwo, ayna maaragtay yani balaqaa xadda shahwo hadday gaaraan, ay jirkooduna kulmo, ayan waxba kala xigin, weysadu waa jabaysaa, ilaa min almaxrami, maxramka inay ka ahaadeen maahan. Oo haddaysan maxram isku ahayn weysadu waa jabaysaa. Walmalmuusu kan la taabtay, qad jucila waxaa laga yeelay xukmuhu xukumkiisa yucaddu mid la tirinayo kalaamisin, kii wax taabtoo kale ayaa laga yeelay mid loo tirinayo. Waxa weeye walmalmuusu kalaamisin meeshu manhaajku lahaa weeyo, kan la taabtay iyo kan wax taabto isla mid. Wuxuu yidhi walmalmuusu kan la taabtay qad jucila xukmuhu waxaa laga yeelay yucaddu mid la tirinayo kalaamisin, sida kii wax taabto oo kalea lagu tirinaya. Labadooda weysadu waa ka jabaysaa, macnuhu saas weye. Ha, labadaba weysadu way ka jabaysaa. Walaysa tanqudu sagiiratun walaa shacrun wasinun huma dufrun xasala. Walaysa shanigu ma ahanin tanqudu inay burinayso sagiiratun gabar yari, oo ninkii weysada kama jabinayso gabar yar oo aan xad la ishtiheeye gaarin. Walaa shacrun tinna ma jebiyo weysada, oo qofkii hadduu qofka kaloo gabadhii ay nin tin ka taabato ama ninkii uu tin ka taabto gabadhii, yani hadday aysa isqabin waa xaaraantinimadku waa masale kale oo taas hadda kama hadlayno. Weysada kuma jabaysa tintii. Iyo wasinun iligii, huma dufrun cididii kaasoo xasala soo xasilay xasala. Kuwaanoo dhan weysada ma jebiyaan, maxaa yeele bashar ah shardiga. Kada iltiqaau basharin lilmar'ati wa rajulin walow bigayri shahwati waa ka yiri. Wamasuhu ruuxii taabashadiisa ayaa weesada jebisa. Wuxuu yidhi wamasuhu shaksi ruuxii taabashadiisa xalqata duburin dabadii wareegeeda uu taabto. Kadaa sidaasoo kale addakaru dakarkiyaa la mid ahe bibatni kafin calaa cashi beerkeeda uu ku taabto min basharin bashar oo qof bini aadamana uu ka taabto, naaqidun weesada ayuu jebiyaa uu yidhi. Oo qofkii qof hadduu ka taabto dabada wareegeeda ama uu ka taabto xibinkii taranka, dakarka hadda wuxuu u jeedaa meeshii oo yacni maxalkii qobolkii oo kaleoo kaadidu ay ka soo baxaysay, raggii dumar wuxuu rabaa hala hadee, haddii qofka uu taabto calaasha beerkeeda uu ku taabto ama butuunul asaabic uu ku taabto, qof kalena uu ka taabto, wuu burinaya masigaasi. Masuhu ruuxii taabashadiisa xalqata duburin dabadii wareegeeda uu taabto. Kadaa addakaru dakarkia lamida ayilqubulu qubulkii oo rag iyo dumarba ka ahaadae ayaa lamida xibinkii hore weeye. Bibatni kafin calaa cashi beerkeeda uu ku taabto min basharin bini aadamna uu ka taabto, naaqidun weysadii uu jebiyaa. Wa farja meytin wa sagiirin wa maxal, wuxuu yidhi wa farja meytin uu taabto ayaa weysada jebinaysa, qof dhintay farjigiisa. Wa sagiirin wa farja sagiirin cunugii yaraa farjigiisa uu taabto, oo hooyadii markay u nadiifinayso cunugii yaraa hadday calaacasheedoo maran ay ku taabato xibinkiisa taranka ama dabadii iyadoon waxba galofis iyo midna aysan ka xigin, weysada way jabaysaa. Wa maxala jabbin goyntii maxalkeedii uu taabto, haddii qofka lagaba gooyo xibinkii taranka meeshii laga gooyo xataa weysadii jabisaa. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida dhakarun dhakar xibinkii taranka kaasoo bihi uu ku sugan yahay dhakarka shalalun qalayl, oo dhakar qalalan, oo dhakarka qalalan kitaabuljinaayaat waa kii ku sheegayay, oo waxa weeye waa kii aan laabmayn ee iska fidsan, ama waxa weeye iska fidsan, waa kii iska fidsan oo aan laabmayn ama iska laaban ee aan fidsamayn, kaasaa la yidhaahdaa adhakarul ashal. Marka dakarka noocaas ahi weesada waa jebiyaa.
Haddii la taabto weysadu way ku jabaysaa, kaas oo ashalka ah weysadu waa ku jabaysaa. Waa yahay oo wuxuu ahaa marka uu qeexaya kitaab aljinaayaat beytka 4651 wuxuu ku yidhi: waalcudwu kalyadi alashalu nafsuhu munqabidun lam yanbasid aw caksuhu. Kalka kuleh waa kaas. Wabilyadi gacantii hadduu ku taabtana weesadu waa jabtaa, gacantii ashallaa ee qalalneed, oo gacanta qalalan waa tii manfacadii gacanta loogu talagalay aan lahayn. Wa muxdithun, halkan waxaan ka gelaynaa waxyaalaha ka xaaraanta qofka weese la-aanta ah. Wa muxdithun, qofkii weese la-aanta ahaa, munica waa loo diiday, min asalaati salaadiya loo diiday, wa tawaafin dawaafaa loo diiday, dawaafka qad shuruuca la jideeyey. Waa tamulbeyd, dawaafkii caadiga ah weeye, dawaafkii sharciga diiniga. Wamnachu, ruuxii muxdithka ahaa u diid, xamla musxafin, jaamici la qaadidiisii, musxafkaasoo musharafi la sharfay, waa tamaamulbeyd wey. Wamasa riqihi, wamasa waraaqihi, warqadihiisii oo la taabtana u diid. Wa jildi musxafin, wamasa jildi musxafin, jaamicii jildigiisa garbadkan kore inuu taabtana u diid. Wa min khariidatin, galkii inuu taabtana u diid, khariidadaasoo hadaa jaamicu uu ahaaday fiiha khariidada dhexdeeda, oo galkii haddii kitaabka ku jira iyo sanduuqiiba u diid inuu taabto. Wa fii amticatin yajuuzu, wayajuuzu waxaa banaan xamlu musxafi, kitaabkii qur-aanka ahaa in la qaado ayaa banaan, fii amticatin alaab dhexdeed lagu qaado. Alaab waa ku dhex qaadi kartaa jaamici, alaab waa ku dhex qaadi kartaa, alaab waa ku dhex qaadi karta jaamica. Wa fii danaaniira, lacagna waa lagu qaadi karaa danaani iyo wa tafsiirin tafsiir, tafsiirkaasoo qalaba batay, oo waxa weeye qur-aankii ku qornaa lacag ama qur-aankii tafsiirka ku dhex yaalay ama kitaabyo kale ku dhex yaalay, laakiin tafsiirka ama cilmiga kale uu ka badan yahay qur-aanka, waa la qaadi karaa. Wamancu tiflin, cunug yar la mancintiisa, tifligaasoo maaza wax kala soco, ay saara mumayizan, cunug mumayiza wax noqday, minhu min masil musxafi, jaamicii taabashadiisa laga loo diidaah, oo inuu qaado iyo inuu taabto iyo loo diido cunug yarkaha mumayiska ahaa, maa wajaba ma waajibin. Cunug yarka ahaa looma diidayo, maxaa yeelay liajli tacliim aan loogu diidayn. Mumayizaan niri, hadduusa mumayiz ahayn looma ogola, waqti tacliima loo ogol yahay, marka kalena looma ogola kan kale mumayiska xataa. Tayaqana alxadatha aw duhran wadaa fi didi shaka bilyaqiini akhada. Tayaqana wuxuu hubsaday ruuxii alxadatha weese la-aanu hube, aw duhran ama dahaaru hubo, weese inuu qabo hube. Wadaa kan oo hubsadayoo mutayaqinkaahina shaka wuxuu ku shakiyey fi didi maa tayaqana, wuxuu u hubay waxa kasoo horjeeda. Weese la-aanuu hubay, wuxuu ku shakiyey inuu weysaystay oo amaan weysaystuu yiri, ama weesuu hubay, wuxuu ku shakiyey weesadu inay ka jabto, suuli iyo u galay. Haye, akhada waa qaataa bilyaqiini, yaqiintii qaata wuxuu hubu qaadanayo oo ama weesada aha ama weese la-aanta ah, labada masalaba. Wain humaa, wain tuyuqina haddii la hubiyo, humaa labadoodan, tuyuqina haddii la hubiyo labadoodan, oo wuxuu hubsaday dahaara weese iyo mathalan ba kaadi asaga uu sameeyey, kaadi asagu dhigay iyo weese halkan yeela, labadaba asaga inay ka yimaadeen wuu ogyahay. Wajahila wuxuuna ka jaahil noqdaa ama ku shakiyey lisaabiqin kii horeeyey. Wajahila saabiqa uu ku shakiyey, ama aw shaka fi saabiqi, kii horeeyey uu ku shakiyey, saabiqaasoo kaana uu ahaaday ruuxu qad facala inuu sameeyey lahu saabiqi, kii horeeyo isagu uu sameeyey uu ku shakiyey. Macnaha weesadaana waa ogyahay asaga inay ka timid, kaadidaana asaga ay ka timid, laakiin yaa horeeyey? Wuxuu yihi fadidu maa qablahumaa, labadooda wixii kasoo horjeeda yuukhadu la qaataa. Fadidu maa qablahuma. Marka waxaan leenahay wuxuu yihi wain humaa tuyuqina, wain tuyuqinaa labadooda haddii la hubsado, humaa labadooda, oo xadadkii iyo dahaaradiiba wuu arkay. Wajahila wuxuuna ka jaahil noqday lisaabiqin ay saabiqa kan horeeyey, ama aw shaka wuxuu ku shakiyey fi saabiqi kii horeeyey, saabiqoo kaana lahu asaga u ahaaday oo asaga xaggiisa ka yimid, saabiqaasoo qad facala uu sameeyey. Fadidu maa qablahumaa, labadooda wixii ka horeeyey Ayaa yu'khadu la qaadanaya. Marka maa qabligii inuu Daahir ahaa iyo inuu muxdith ahaa weye. Haddii uu muxdith ahaa labadoodan ka hor, hadda waa mutadahir, hadda waa mutadahir. Haddii laakiin labadooda ka hor uu muxdith ahaa, mutadahir ahaa, haddii uu dhaqan u lahaa tajdiid ulwuduu, hadda waa muxdithaan leena. Haddii laakiin dhaqan uusan ulahayn tajdiid ulwuduu, hadda waa mutadahir. Haddii labadooda wixii ka horreeya uusan garanayna, lazimahu lwuduu bikuli xaal. Waa ka tagna. Waman xamala, qofkii qaada, dikran maktuuba dikrillaahi, aadaab qadaa ilxaajeedu ka hadlaya, ilahay dikrigiis wax lagu qoray, yunaxiihi, dikrigaas waa iska fogeeyaa, idaa waqtiguu fogeeyaa alkhalaa dakhala uu galo, alkhalaa meeshii kortagii ama suuligii markuu galo ayuu, ama banaankii uu fariisanayo ama suuli uu fariisanayo, markaasuu iska fogeeyaa wixii dikri ku qoraa. Waqadama, waa hormariyaa, alyasaara bidixdii, cindamaa walaja, marka uu galo, marka yani cinda iraadati dukhuuli wey, marka uu galayo ayuu bidixda hormariyaa. Ha musamiyan xaalu yahay kii magacaabaya Ilaahay oo magaca lala imaanaya, thuma oo macnaha bismillaah oranaya, bismillaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith weye. Thuma alyamiina id kharaj, thuma qadama, uu hormariya, alyamiina midigtii, id kharaja, marka uu baxayo, marka uu baxayo midigta hormariya. Wactamada, waa cuskadaa, alyasaara bidixdii, gacanta bidix ayuu cuskadaa, lugta bidixda ayuu cuskadaa, maxaa yeele ayadaa u fudud in saxaradu ka soo baxdo. Thuma samata, waa aamusa oo ma hadlo. Kadaaka sidaasuu yastabri'u isu hubsadaa, min bowlin, kaadi uu iska hubsadaa, bowlku ataa yimid, kaadi uu iska hubsadaa, haddii kale hadhow haday ka soo baxdo najaasa uu ku dhacaya, cadaab alqabriga laga qaada. Wa bacda an kharaja minhu istakfara, wastakfara, dembi dhaaf ayuu dalbaa. Bacda an kharaja, marka uu soo baxo, minhu min alkhalaa'i, suuligii markuu ka soo baxo waa istikfaarsadaa, gufraana kadi wey. Waxamid allaha, ilaahayna waa ku mahadiyaa, calaa ma kii korkiisa kula mahadiyaa, yasara, alla uu fududeeyo, alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanidii akhriya. Walam yakun, ma ahaanin ruuxu oo ma banaana, mustaqbilan mid qaabilaya, mustadbiran wa mustadbiran mid dib jeedinaya, qiblatahu, qibladiisa inuu dhabarka xijiyo ama hore xijiyo xubinka taranka lama ogola, waa laga fiican yahay qibladiisa. Waxaramuu, waa ay xarimeen, daakan oo madkuurkana istiqbaal iyo istidbaarkaba, musxiran xaaliga kii saxaraysanayo, ay fi saxraai, markuu saxaraha ku sugan yahay meesha banaan. Waxaa laga wadaa meelaan dhismo ahayn oo banaan hadduu fadhiyo, inuu qaabilo ama dhabarka xijiyo lama ogola qibladii. Wa waajibun, waxaa waajiba, an yaqlaca, inuu fujiyo, almulawitha, wixii wasaqaynaya meesha oo qoynayay, bilmaai, biyo uu ku fujiyo. Yani wixii ka soo baxay ee meesha qoyay, kaadi iyo saxray waxay ahaynba, waa inuu ka astajoodahu fujiya. Bilmaa uu ku fujiyahu yiri, aw bimasxihi, ama masaxidiisuu ku fujiyaa, muthalithan xaaliga kii saddexaynaya, bijaamidin, jaamid uu ku masaxo, jaamidkoo qaalici caynin, cayntii fujinaya, jaamidkaasoo daahirin daahira, walam yakun, jaamidkuna aan ahayn, muxtaraman mid la xurmeeya, wadalika ka daa'irin, waa shimbirki oo kale. Oo waxa weeye wuxuu ku astajoona biyu ku astajoodaa, ama wuxuu ku astajoodaa shay angegan oo Daahir ah, cayntii najaasadana fujinaya, aana ahayn wax muxtarama. Saddex jeer ayuuna mariyaa oo meesha uu ku masaxa muthalithan weeye. Ka daa'irin yuu yiriyo, waa meeshii juzu xayawaan la dhihi jira, noolo cad ka mida, ama shimbir nool uu soo qabto, ama shimbir soo qabto iskaga tira ma la ogola, maxaa yeele noolo weeye. Marka wax kasta oo muxtarama, cuntadii waxaasoo dhan lama ogola inuu iskaga tira, rootigii waxyaalahaas. Bishardi alinqaa'i, nadiifintii shardigeeda lala qabo. Fain lam yanqa, hadduusan nadiifsamin, yani fain lam yanqa almaxalu bithalath weye, meeshii haddii saddex aysan ku dahirsamin, wajaba inqihi, waa waajibo, wuu wadaya ilaa u dahiro. Waliitaaru, tirsi isdheer in laga dhigana, sunna, waa la sunneeya, xaqan dhab ahaan, oo inaad haddii uu afar ku dahirsamo shan ka dhigtaa fiican, lix hadduu ku dahirsamo toddoba ka dhigtid, sideed hadduu ku dahirsamo sagaal ka dhigtid. In yantaqil, najiska hadduu guuro, aw jafa, haddii uu qalalo, aw kaana, haddii uu ahaaday, dara'a, inuu ku soo kordhay, alajnabiyu, shay ajnabiya ayaa meesha ku soo dhacay oo najaasa ajnabiyaha soo gaartay, laa tujawiz, ha banaynin, xajaran, dhagaxi iyo wixii la midka ahaa, bal yajibu lmaau, biyaa waajiba. Oo markaas haddii najaasadii meesha ka guurto ama ay qalasho ama ajnabi ku soo kordho, dhagaxii kuma filna, waxaa waajiba biyo. Walaa yabuulu, ma kaadiyo, taxta muthmirin, geed mira bixinayo hoostiisa kuma kaadiyo.
Walaa fii raakidi ilmaai, biyaha kuwoodii fadhiyey dhexdoodana kuma kaadiyo. Wa dariiqan, wadana kuma kaadiyo. Dariiq xasala soo xasila, waa iska tamal bid xasaladaas. Yacni geed shanigiisa uu yahay inuu miro bixiyo kuma hoos kaadiyo, biyo fadhiyana kuma dhex kaadiyo, wado dadku marayaana kuma dhex kaadiyo, wixii lacnada keenaya. Wa fii wajuxurin godkiina kuma, wajuxrin godkiina kuma kaadiyo. Meesha godka xayawaan nool inuu ku jiro, xayawaan miskiin inuu ku jira dhici karta, ama mid halisoo ku dila. Wa mutaxadathin, meesha dadku ku sheekaystaana kuma kaadiyo. Walaa yabuulu, ma kaadiyo, fii mahabi riixin, ilaa mahabi riixin, dabayshu meeshay kasoo dhabanaysana uma kaadiyo. Kaasoo xasala soo xasilay oo dabaysha xaggeeda haddaa ula jeesatay inay kugu soo noqotaa dhici karta, dabaysha inta timaado kaadi kugu soo noqoto. Waxaytu meeshii yanduru uu naadir noqonayo khaarijan waxa soo baxay oo wax naadira wey, waa dhiig iyo tixsi iyo aw intashara ama uu baahay, fowqa aladii kii ka kor uu ku baahay, yuctaadu loo caado leeyahay, yani fowqa alcaadati ayuu noqdo, waa ballaartay. Ajza alxajaru, dhagaxi waa gudaa, dhagax waa gudaa. Hadduu naadir raba ha noqdo dhiig iyo duudkii ama ha ballaarto, dhagax waa gudaya. Maxaa shardiya? Maa lam yujaawiz, hadduusa dhaafin, safxatan barida inta isqabata iyo waxashafatan inta gudniinka hadduusa dhaafin. Wasuna waxaa la suneeyaa, wasuna listinjaau, istija ayaa la suneeyaa, bilyasaari, bidixda lagu astajoodo. In gacanta bidix ruux ku astajoodo ayaa sunna ah. Lalmusharafa, laa bilyamiini, midigta inuu ku astajoodo sunna maahan. Midigta almusharafati ee la sharfay, gacanta midig oo la sharfay inuu ku astajoodo sunna maahan. Macnaha waa laga fiican yahay, bidixda loogu talagalay. Baabul wuduu'i, weesadii ayuu u baab yahay. Wuxuu yihi fardul wuduu'i, weesada faradkeeda oo ruknigii arkaanta looga jeedo, sitatun, lix weeye. Kow, anniyatu, niyadii wey, waa ruknigii koobaad. Maqruunatan xaalay tahay tii lala xiriiriya niyadaasi awala fardin, faradkan ugu horreeya lala xiriiriyay, faradkaasoo yuncatu la tilmaamayo. Oo niyadu waxaa la rabaa inay la xiriirsato faradkan ugu horreeya oo wejiga dhaqidiisa inay la xiriirsato ayaa shardiyaa. Waayahay, oo wayajibu qarnuhaa biawali lwajhi wey. Waxadathun, xadath, xadathkaasoo daama daa'imay, wadaalika ka mustaxaadatin weeye, gabadhii dhiigu iska socday. Yujzi'uhu, xadathkii waxaa gudaya, niyatu listibaaxati, banaysi oo la niyeysto, la rafci, laa niyatu rafci lxadathi, xadathkii la koryeelidiisa oo la niyeysto maya. Haddii qofku uu xadathku iska socdo, waa meeshu la waman daama xadathuhu ka mustaxaadatin kafaahu niyat listibaaxa cala saxiixi duuna rafci cala saxiixi fiihima. Qofka haddii kaadidii iska socota ama gabadhii mustaxaadada dhiigu iska socday, wuxuu niyeysan karaa banaysi, maxaa yeelay dahaaradiisu waa banaysi, rafci maahanoo ma kor noqon xadadkiisii qofkaas maadaama iska socdo. Uma markaa bacdigeed manna waa qofkii niyeystay atabaruda, qabowsi, maca alwuduu'i, weesada micigeeda niyeystay, jaaza, bannaan. Oo waxa weye qofkii weesadii niyeystay, qabowsina waa la niyeystay, waa ansaxaysaa, maxaa yeelay qabowsigu niyo la'aanba waa soo xasili lahaa. Waman nawaa tabarudan maca niyatin muctabaratin jaaza cala saxiix. Uma markaa bacdigeed man hadaa, qofkii ahaaday, yanwi inuu niyeysanayo istibaaxatan, banaysi, limaa shay uu banaysto, yatluuhu, shaygaas uu akrinayo, maaga uu akrinayo, min musxafin, kitaabkii musxafka uu ka akrinayo, oo yacni taaba maayo, wuxuu rabaa inuu can dahri qalbin ka akhriyo. Falan yusaxixuuhu, kaas ma aysa saxiix yeelin weesadiisii. Waxa weeye wixii weese loo suneeyey oo ah mathalanba qur-aankii korka laga akhriyo iyadoon kitaabkii la taabanayn, maaragtay, niyadaasi weesadii kuma filnaa. Oo waxa weeye aw nawaa maa yundabu lahu wuduu'un ka qiraa'atin, waa qur-aankii korka laga akhriyo, aw xadiithin, falaa ma kuma filna, falaa yujzi'hu, kuma filna. Maxaa yeelay kaas weese la'aanba waa la akri kari. Min musxafin marka waxaa laga wadaa oo uu fiiriyo oo uusa taaban, laakiin hadduu musxafka taabanayo kaasi waa wax oo u dahaaro u baahan oo maa yaftaqiru Waa meesha uu ka lahaa aw istibaaxati muftaqirin ilaa duhrin uu kaa soo gala hadduu kitaabka taabanayo. Ha, wagaslu kuli lwajhi, wejiga dhammaantiis oo la dhaqo ayaa rukni ah, oo fardu lwuduu'i sitatun anniyatu wey. Wagaslu kuli lwajhi, wejiga dhammaantiis oo la mayro wey, maca laxyayhi, labadiisii lafdaan oo uu mayro lala qabo, waa ruknigii labaad. Huma yadayhi, labadiisa gacnood inuu mayro wey, maca mirfaqayhi, labadiisa xusul micigoodana uu mayro. Wa shacarin, tin oo uu mayro, maca shacarin, tintii micigeeda uu mayro, iyo wa basharin, jirkii uu mayro oo lilxaajibi sunniyihii u sugnaaday, oo waxa weeye tintii ku taalay suniyaha iyo jirka ka hooseeba u mayro, iyo wamaa bimacnaahu, xaajibka wixii macnihiisa ah. Wadalika ka mithli shaaribi, yani mithlu shaaribi waa shaaribadii oo kale, shaaribka oo kale waa inuu mayraa tintaas, waa tintii ku taalay jirka ama wejiga haata ma gacnaha, tintii ku taalo dhan waa inuu mayraa. Iyo walixyatin, garkii wey oo taasoo khafad fududaato, waa inuu mayraa jirka hoose iyo tintaba, ha, jirka hoose iyo tintaba inuu mayro wey. Wa maqtuucu lyadi, gacanta kii laga gooyey, min mirfaqin, xusulka laga gooyey, yaqsilu wuu mayraa ra'sa alcadudi, cududii madaxeeda ayuu mayraa. Qofka haddii laga gooyo halkaas waa inuu cududa madaxeeda mayraa. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qeyb ka mida inuu masaxo weeye, oo madaxa qeyb ka mida inuu masaxo rugni weeye, wax un musamaa masxin weeye. Alraabicu musama masxin libasharati ra'sihi aw shacarin fi xaddihi, meesha ulaa weye. Huma gasluhu, markaas kabacdi madaxii oo uu mayraahi, huma gasluhu, ruuxii mayridiisa weeye dheh. Huma gasluhu, rukniga ku xiga waxa weeye huma gasluhu, ruuxiioo mayra, rijlayhi, labadiisa lugood mayra, maca kacbayhi, labadiisa anqow lala qabo. Oo waxa weeye arkaantii waa sita wata ku yiri, waa aniya, gaslu lwajhi, gaslu yadayhi, masxu shacrin, masxu bacdi ra'si, iyo gasluhu rijlayhi maca kacbayhi, kii shanaad. Kii toddobaad, kii lixaad, huma ficluhu, ruuxii samayntiisa weeye, murataban, tartiib uu u sameeyo. Waxa weeye acmaashii inuu kala tartiibiyo oo arkaan alwuduu inuu kala tartiibiyo, wa tartiibun wey markaas tartiib inuu sameeyo, murataban xaaliya kii la kala tartiibiyo ficilkaasi. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa an tasawaka, tasawukuhu, ruuxii cadaysigiisa ayaa la sunneeyaa, mutawadi iyo cadaysigiisa, bikhashinin, shay adag uu ku cadaysado, khashinkaasoo siwa isbicika, fartaada kasoo hara, oo fartii maya, wax kastoo adag la asbucihi tilaha weye, farta wixii kasoo hara uu ku cadaysado, cardan, ballarna u cadaysado, oo ballar inuu u cadaysado wey, taasaa sunnaha. Wakrah, kaho, lahu, ruuxii u kaho oo karaahiye ka dhig, idkhaala kafayhi, labadiisa calaacalood inuu geliyo, al inaa'a, weelkii inuu geliyo, in lam yakun, hadduusa ahayn, duhurhumaa, labadii calaacalood dahaaradoodu, tuyuqina, mid la hubsaday, oo gacnihiisa hadduusa hubin inay Daahir yihiin, waxa weeye inuu geliyo weelka waa karaahiyo. Fain lam yatayaqan duhrahumaa kuriha kamsuhumaa fi linaai qabla gaslihimaa weeye. Waayahay. Wagaslu kafayhi, labadiisa calaacalood inuu mayro farxashana, yusanu, waa la sunneeyaa, awalan, marka hore kow. Wa an yusamiya allaaha, ilaahay inuu magacaabana waa la sunneeyaa, jalla, ilahay weynaa, wacalaa, sareeya. Mumadmidan, xaaluu yahay kii luqluqanaya, oo waa sunna luqluqashadii. Mustanshiqan wa mustanshiqan, xaalu yahay kii sandaarsanaya, waa sunno. Wafadaluu, waa ay fadileen, faslan, kala geyn, marka oo la luqluqanayo lana sandaarsanayo. Waxaa sheekhani fadilay isagoo Imaam Raafici ku raacaya, wuuna sheegi doonaa Imaam Nawawi hadalkiise, in fasligu fadli badan yahoo marka hore laga dhammaado luqluqashada saddex jeer, kabacdina la sandaarsado. Laakiin wuxuu yidhi Wayaxya Imaamu Nawawi qaala, wuxuu yidhi jamcun, kulmintii afdalu, fadli badan, oo waxa weeye waa fasli iyo wasli. Jamcan waa wasligii, in la kulmiyo, hal sacab laga luqluqdo, haddana laga sandaarsado, haddana hal sacab laga luqluqdo laga sandaarsado, haddana hal sacab laga luqluqdo laga sandaarsado. Wathalith, saddexee, alghasla, mayridii, Iyo wa masxan masaxiiba saddexee, wixii aa masaxaysa lugihii, jirkii lasoo mayrayay iyo wixii la masaxay, sida madaxii oo la masaxayo, saddex saddex ka dhig. Ha, wal wilaau xiriirintiina, weysada la xiriiriya, afcaashii la xiriiriyaha, sunna waa la suneeyey. Walixyatan takithu khallil, wakhallil gelgeli, lixyatan garkii gelgeli, lixyadaasoo takithu badan oo takhliili garka badan waayahay. Wa sunna waxaa la sunneeyaa takhliilu asaabicin, farihiina in la takhliiliyo, laisdhex gelgeliyo ayaa la sunneeyaa. Wa an yamsaxa inuu masaxo kula ra'sihi madaxiisa oo dhanna waa sunno. Huma yusanu waxaa la sunneeyaa fil uduneyni labadii dhagood waxaa loo sunneeyaa, daakan ayaa loo sunneeyaa oo masaxa ah, masaxa loo sunneeya labada dhagood, oo labadiisa dhagood inuu masaxana waa sunno. Wa an yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisana waa sunno, wejida inuu dheereeyo, kor u qaado oo u dhaafsiyo faradka. Wa aydan sidoo kale wataxjiila xibna garayntii inuu dheereeyana waa sunno aydan sidoo kale, oo sidii wejiga loo dheereynayo, oo waxa weye gacnihii iyo lugihii waajibka ka kor inuu mayro dheereeyo si maalinka qiyaama ugu ifaan. Wa an yuwaaliya inuu xiriiriyo alghasla mayridii fil acdaai xibnihii la mayrana waa sunno. Weysada inuu isla xiriiriyo meeshaas number uu ka qabto wuxuu ku yiri sabaqa dikru lmuwaalaati qabla hada albeyti bithalathi abyaat, oo waa kii soo yiri wathalith alghasla wamasxan walwilaa sunna walixyatan takithu khallila. Marka walwilaa sunna uu soo yiri halkan, marka iyadii kusoo celshule masalada mukarar. Wa tarku tanshiifin isqallajintii oo laga tagana waa sunno, oo inuusa isqallajin, tabri cibaadadu iska bari yeelaa ku sugan tabari haddii aan duruufi keenin. Wa nafdi lmaai biyihii inuu iska jafana, wa tarku nafdi lmaai biyihii iska jafindooda oo laga tagana waa sunno, oo inuusa biyihii iska jafin. Wa tarku ka tegidiisa ruuxii ayaa sunno ah isticaanatan kaalmaysi uu ka tago biaxadin qof uu kaalmaysto, qof inuu kaalmaysto inuu ka tagana waa sunno, uusa qofna kaalmaysan haddaan daruura keenin. Wa khatmuhu qatimidiisa alwuduu'a weesadii uu khatimo bitashahudi tashahudkii ashhadudii inuu ku khatimo ayaa sunna, waa ducadii ka wadaho ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin tii wey subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk ayaa sunna ah. Baabu masxi lkhufi, khufkii oo la masaxa ayuu baab u yahay. Wuxuu yihi masxu lmuqiimi, ruuxii muqiimka ahaa masaxiisu, yowmuhu muqiimka maalinkiisii weeye, bileylatihi maca leylatihi habeenkiisa lala qabo, waa 24 saac. Bileylatihi maca leylatihi maalinkaas habeenkiisa lala qabo waa 24 saac. Wahiya ay muddatu masxi lmuqiimi, muqiimka muddadiisii oo la masaxaahi, yani muqiimka masaxiisa muddadiisu liman saafara nisbatan lilmusaafir, musaafirka haddii loo eego thuluthu muddatihi, yani thuluthu muddatihi, muddati lmusaafir, musaafirka muddadiisa thuluthkeeda weeye, oo muddatulmuqiim waa musaafirka muddadiisa thuluthkeeda. Taas macnaheedu maxay tahay? Musaafirku 3 maalmood iyo 3 habeenu masaxanaya, saasay ka dhigta, maadaama habeen iyo maalinkii ay thuluth u yihiin musaafirka muddadiisa, saas u cabira sheekhu. Min xadathin wa tuxsabu lmuddatu, muddadii waxaa laga xisaabaa min xadathin, xadath ayaa laga xisaabaa, caqiba lubsin xirashadii ciribteediina uu xadatho. Ha, marka min awalilxadath miyaa laga xisaabaa mase min aakhiri lxadathi? Waa masaladaas kale lagu doonaayo, waa tii uu lahaa falxaasilu ana awala almuddati min aakhiri alxadathi, awal muddada bilowgeeda waxaa laga xisaabaa xadadka dhammaadkiisa, in kaana bigayri ikhtiyaarihi, haddii xadadku uu ikhtiyaar la-aantiisa ku yimid dhammaadkiisa laga xisaabaa, kaljunuuni walighmaai walbawli walqaa'idi walriixi, liana min shaniha dalika. Wa min awalih, xadadka bilowgiisa laga xisaabaa in kaana biikhtiyaarih, mathala kallamsi walmasi walnawmi wagayri dalik. Kasoo tag. Marka xadadkia laga xisaaba hadda saasaan isku soo duuduubn, maadaa kitaabka aan soo koobayno.
Goormaa laga xisaabay min xadathin uu yihi caqiba lubsin xirashadii ciribteeda uu xadatho. In xasala hadduu soo xasilay lubsuka adiga xirashadaada alkhufa aada xiratid daahiran xaaliyo kii daahira aa xiratid, waa shardi daahir, calaa duhrin daahir korkiisana aa ku xiratay, duhurkaasoo kamala dhammaystirmay, yacni duhur kaamila aa ku xirato, saatira mawdicin meel mid ma asturaya xaalu yahay khufkaasi, mawdicaasoo lifardika faradkaaga u sugnaada, maxalulfardiga waa in astura, waa shardi kale. Idan haddaba uu yiri tibaacu mashyin socodkii israacraacitaankiisa fiihi khufka dhexdiisa lagu socdana mumkinu mid suuragala uu yahay liman ruux u suuragala saafara safray fii taradudi alxaajaati xaajooyinkii loo laalaabashadoodana loo socdo, waa shardi kale. Lam yajuz ma banaana uu yiri masixi bijurmuuqin khufkii khufka dulka dusha saaraa la masaxdo, waa masaa'il fara badana ku jirto ilaa 30 gaaraysa. Wa mashquuqu lqadami gomada kii laga dilaaciyey inshudda haddii la xiro oo bicuran lagu xiro jaaza banaan, oo haddii la xiro oo uusan furmin inta aad xiran tahay waa banaanya. Laa bimansuujin, laa yajuuzu lmasxu masax ma banaana bimansuujin midkii la sameeyey la masaxo, kaasoo hadaa ahaaday laa yamnacu mid aan mancinayn almaaa nufuud almaai biyihii fulidooda aan mancinayn, oo haddii uu biyihiiba uusan celinayn kaas lama masaxo karo. Meesha la isku haysta sigisaanta caadiga ah hadda oo aysa ansaxayn. Wayakfi waxaa ku filan abadan weliga masxun masax ayaa ku filan, masaxaasoo yuxaadii qaabilaya alfarda faradkii qaabilaya, oo meeshii faradka la masaxo xageena weeye alfarda maxalal fardi qaabilaya, ila alasfala hoos maahane, oo hoos lagama masixi kala kaliya, hoos kaliya kuma fila. Wa caqiban ciribtii maahane sidoo kale, iyo walxarfa hareerki geeskii maahane hareerihii oo min rijli lugti ka ahaaday. Falaa waxaasoo dhan falaa yakfi kuma fila, kuwaasoo dhan kuma fila. Wuxuu yidhi adnaa musama almasxi masax wax lagu magacaabo kan ugu yar, iyo watakhdiidu jiididii fii masxihi masixiisa lagu jiido, istinaabuhu gadaal haddaa u boodidna waa fiicanta, iyo watakhdiidu jiididii fii masxihi masixiisa lagu jiido, iyo wamasxu aclaahu meeshiisa sare oo la masaxo, iyo wa asfalin masxu asfalin kii hoose oo la masaxo, intaasoo dhani istinaabuhu sunanimadkiisa madbuutun mid la koobay wey, oo waa sunno inuu maaragtay waxuun masax la sameeyo meesha. Wayusanaa masxu aclaahu wa asfalihi khutuutan meesha uu lahaa, wayakfi musamaa masxin yuxaadi alfard ila asfala, ila asfala rijli wacaqibaha falaa cala almadhabi, qultu xarfuhu ka asfalih wallahu aclam uu lahaa. Marka waa sunna masaa-ishaas uu yiri. Waa yahay falow wuxuu yidhi falow masaxa hadduu masaxo fi lxadari xaadir asagoo aan nagiyu masaxa, uma saara waa uu socdo waa safray, yani saafara waa safray, aw fii safarin safaru ku dhex masaxday, uma aqaama waa nagaaday, wastaqara waana sugnaaday, laysa lahu ruuxaas uma sugnaanin istiifaau muddati safari safar muddadiisa la oofsigeeda uma sugnaanin. Marba haddii nagaadi meesha soo galay nagaadiga xoog badnaanaya, waxaana waa ruqso ila marka xaadiru ku masaxday waa safray, ama safaru ku dhex masaxday waa nagaadi, muddatulmuqiim bisuu dhamaystiraya. Ha uma markaa bacdigeed idaa ajnaba haddii uu junubo falyujadidan ha cusboonaysiiyo lubsan xirasho ha cusboonaysiiyo wujuuban, waa waajib, oo haddii janaaba timaado waa inuu siibaa. Fain ajnaba wajada tajdiid wajaba tajdiidu lubsin meeshu laha wey. Wa fi inqidaai waqti lmasxi man shaka, waman shaka qofkii ku shakiya fi inqidaai waqti lmasxi masaxa waqtigiisa dhammaadkiisa ku shakiya, falaa masxa, yani falaa masxa lahu, masax ma leh, ma masaxa karo. Waxa weeye walaa masxa lishaakin fi baqaa'i lmudda wey. Waman ruuxii oo macnaha haddii mathalan ba kasoo qaad duhur ayaad masaxatay, duhurkii kale markii la gaaro ayaa Macnaha waxaa ku shakisay ma duhurkaanay kuugu ekeed mase ka hor, yani casirkay kuugu eg tahay, yani waqtiyaad ku shakisay, waqtiga kugu ekeeda ku shakisay, waqtigaa shakiga ma masaxa kartid. Waayahay, mathala casiraad masaxatay shalay, casirkeedii kale intaan la gaarin duhurkii aa ku shakisay in ay kuu banaan tahay oo waqtiga kaa dhamaaday in kale. Marka qofku hadduu shaki qabo muddadan, waa shaygan waa rukso, ruksadana shaki laguma banayso. Waman yanzic, qofkii siiba, humaa khufaynkii, walxaal huwa asagu bituhri lmasxi, masaxii dahaaradiisa uu ku sugan yahay, yaqsil mayree qadaman lugti. Qofka haddii uu siibo qofka waa inuu cagaha mayraa. Oo macnaha haddii waxaa jira duhrulmasxi iyo duhrul ghasli, lugahan markii aad soo mayrato, soo weysaysatay ee qofka gashatay, qofka haddaad siibtid dhib male, lugaha weysadii awalba ku dhowreed. Laakiin haddii aad qofkii awal inta weysadii kaa jabtay ee qofkii masaxday, adoo qofka kuu masaxan yahay aad qofkii siibtid, lugaha waa inaa mayrtid. Baabul qusli, qubayska ayuu u baab yahay. Muujibuhu, qubayska waxaa waajibinayaa, almowtu waa dhimasho, kadaa alwilaadatu dhalidiya lamida, walxaydu caadadiya lamida, walnifaasu dhig muleedkaa lamida, waljanaabatu janaabadiya lamida. Walow xasalat, walow biilaajika, walow xasalat janaabadii haba soo xasisho, biilaajika gelinteeda, qadra alxashafati aa gelisid, farjan farji aa gelisid, janaaba hadday timaado bas weye. Wa inzaalu lmaniyi, manigii oo la dejiyo ayaa waajibiya, bisifati, sifadii xaaluu ku sugan yahay manigaasi, min maslakin wadadiina laga soo dejiyo, maslagaasoo yuctaadu loo caado leeyahay, aw min gayrihi kii muctaadkaha keyrkiis laga soo dejiyo. Oo waxa weeye qofka haddii oo mani ka timaado, maniduna sifaadkeedii ay leedaho tadafuqi iyo alladha bikhuruujiha iyo riixi cajiinin radban aw bayaadi baydin jaafan, waxay sifaadkeedi laga helo bisifati weye meeshuu leeyahay weeye, ayna ka timaado min maslakin yuctaad, yani meeshuu lahaa minhaajku wa bikhuruuji maniyin min ariiqihi lmuctaad wey, aw min gayrihi wa gayrihina meesha ay ka timaado manidii ay meel kale ka soo baxdo, idaa kaana mustaxkaman maca insidaadi alasliyi uu lahaa, wakharaja min taxti sulb oo kale ninkii ama gabdhihii taxta taraib, aduu calaa kuli xaal warkii faahfaahinta ku jira, hadduu meelahaas ka soo baxo qubaysaa waajiba. Laa yumnacu lmujnibu, qofkii janaabada qabay looma diido, min cubuurihi masjidkii gudbidiis. Masaaisha hadda wixii oo qofkii janaabada qabay waxaa loo diidaya, waxaan loo diideyn ayuu noo sheegaya. Wuxuu yihi qofkii mujnibka ahaa, yani junubkii kooda, looma diido min cubuurihi gudbidiisa fii masjidin masjid uu gudbo, wuu dhex mari karaa, caabiri sabiilintii wey. Wamnachu, mujnibkii u diid, an yamkutha, min an yamkutha, masjidkii inuu ku nagaado uma banaana taas. Laa wuxuu yihi wamnachu, mujnibkii waxaa kaloo u diidaa, mimaa kii u diid, qad manacnaa aan u diidnay, almuxditha muxdithka, qofka weysa la-aanta, wixii aan ka mancino afartiyana ka manci. Waayahay, laa yaqra'u ma akriyo mujnibkii alqur'aana qur'aan ilaa qaasidan xaalu yahay kii u qasdaya ma ahane, bidaaka qur-aankaas ula qasdaya, dikran dikri ula qasdaya, oo fa yajuusu waa banaan tahay, waa banaan tahay, fa yajuusu banaan akriskiisii, caamidan xaal uu yahay kii u qasdaya oo ula qasdaya dikri, dikri ula qasdaya. Wataxilu adkaaruhu laa biqasdi qur'aanin, meesha uu lahaa qur-aanka markaas dikri ula qasdayaa. Waayahay, wamakatha almujnibu, qofkii janaabada qaba waa nagaadaa, ay min kafaratin oo kufaarti ka ahaaday, fii masjidin masjidu ku nagaada, masjidkaasoo lana anaga noo sugnaaday, biidni albararati kuwii baariyaalka ahaa idankooda kula nagaada muslimiintii. Yacni waxa weeye kaafirka masjidka waa ku nagaa karaa qof muslina hadduu u fasaxo, asaga masjidka ixtiraam lama leh. Nawawi walow kaana alkaafiru junuban hal yumakanu min almukthi fi lmasjidi fiihi wajhaani mashhuuraani asaxumaa yumakan kale saas weye.
Aqaluhu masjidka qubayska inta ugu yar, aqalu lgusli lwaajib, qubayska waajibka inta ugu yar, anniyatu niyo wee ko. Uma yaqsilu waa u mayraa lishacarin, lijamiici shacarin ama jamiica shacarin, tintii o dhan, iyo wabasharin, basharkii o dhan, waa tacmiimkii. Walakmalu sida kaamilka badan tathliithu ghaslin, qubayskii oo la saddex saddexee weye, maca wuduu'in weese lala qabo. Washacari washacara khallil, wakhallil gelgeli, ashacara tintiina gelgeli, biyaha gelgeli marka hore. Kadaa sidaasoo kale waxaa ahaado sunaa addalku marmarintii maca gasli lqadari, wixii wasaqda ahaa oo marka hore la zuuliyo lala qabo. Wa akmaluhu isaalat lqadar huma alwuduu, wa meeshuu laha wey. Wa tutbicu gabadhii way raacsiisaa alxaa'idu caadada qabtay, wa tutbicu alxaa'idu gabadha caadada qabtay way raacsiisaa ithran raadkii, ithrigaasoo lidami dhiigga usugnaaday, yacni athar dhiigga caadadaha raadkiisa waxay raacsiisaa miskan firsatan mumasakatan, cad oo miski leh, oo cad oo wax oo suuf iyo waxyaala ay miski gelisa ay ku udginaysaa. Fatajcaluhu fi qutnatin watadkhuluha alfarja bacda alghasl. Wailaa in lam yatayasar almisk wey naxwahu fatutbicu way raacsiisaa naxwahu naxwa almiski, miski wax la mid ah, lilcadami liajli cadami lmiski, miskigii lawaayidiisa dartiis ayay u raacsiisaa, oo miskigii maadaama ay weyse wax kale udgaay ayay wax kale meeshii ay marisaa, oo mima fiihi xaraarat min adiibi, wailaa fayakfi lmaau fi dafci lkaraaha. Kaas walaysa fi tajdiidi guslin, qubayska la cusboonaysiintiisa uma ahaanin sunnatun sunno, yacni sunno maahan qubayska in lasoo cusboonaysiiyo, walaa yusanu tajdiiduhu wey. Bal fi lwuduu'i almustafaa qad sanna, bal iska dhaafa, almustafaa nabigii la doortay, qad sanna waa uu jideeyey, hu tajdiidkii fi lwuduu'i weesada dhexdeeda ku jideeyey, oo weesada tajdiid lwuduu in la sunneeyo waa sunno. Walaa yusanu tajdiiduhu bikhilaafi lwuduu'i meeshuu la wey. Wain yakun ruuxu hadduu yahay axdatha inuu xadathay oo weesadu ka jabtay, huma ajnaba uu janaabooday oo kabacdi janaabu ku dhac, aw caksuhu caksulmatni, matniga dabagediskiisaa wajaba waajibay, oo waxa weeye oo macnaha waxa weye tii hore waxay ahayd axdatha huma ajnaba, tan waxa weeye ajnaba huma axdatha, waa janaabooday weesadii ka jabta haddana. Falguslu qubayskii ayaa kaafin ku filan, kafalguslu cala lmadhab meeshu la weye, qubaysaa ku filan oo isoo gudagalayaanoo walam yanwi macahu lwuduuc cala almadhabi lindiraajihi fiihi. Marka laakiin masaa'il oo ay ugu laga digtoonaada ay tahay jirto oo halisa. Wafi lcagsi ariiqun qaadicun biliktifaa litaqadumi alakbari facubira bilmadhab nadaran lihadi ariiq. Masaladan yani waa masaa'il laakiin qof kasta uusan ku dhaqmi karan oo kafiirsi iyo meelaha la ilaalina u baahan. Waliljanaabati idaa maqtasala wa jumcatin faliljamiici xasala. Wa idaa maqtasala, waida iqtasala hadduu qubaysto, liljanaabati janaaba darteed iyo wa jumcatin jumco ayuu qubaystay, jumco iyo janaaba u wada qubaystay, faliljamiici xasala, faxasala alguslu qubayskii waa soo xasilaa, liljamiici dhammaan uu soo xasilaa, labadiiba waa usoo xasilaa ama xasalaa, labadii waa soo xasilaan. Macnaha waman iqtasala lijanaabatin wa jumcatin xasalaa, labadii qubaysaa soo xasila meeshuu laha weye. Marka hadda waxaan leenahay faxasala alguslu dhammaan qubayska waa soo xasilaa, liljamiici dhammaan oo janaabadii iyo jumcadii ayuu usoo xasilaa uu yiri. Markaas baabu najaasati, wallahu aclam waxkam.